Walaal waa qofba.
Walaa waa Nimco.
Walaal waa ka xumay odagaaga shil gaadhigu ku dhintay.
Adeer maxaa loo weysaa?
Adeer aabba mee?
Adeer aabihiin uu geeriyooday, Ilaahay samir iimaan naga siiyey, niyaddeeda khayr u sheega.
Allela aabbahay kuma maalmi karno.
Adeer anigu inaad aabbiin ka maarmi karayna ee niyadda khayr u sheegaadan idiin joogay.
Adeer maadaa u buuxin kara booska aabbeen?
Miyaanan aanu aabihiin la dhalan?
Maya wala dalatay aleel.
Haddaba waa xili dambe inta ooyintaas ka dhaaftaan orda qolalkiina aada.
Hay adeer.
Teeda kale midaan weydiiyo meeda weydiin.
Al qolka hurdada ku jirta.
Waa sax inaan idinku soo noqday dadka xagga fadhiya. Nimcoy, Nimcoy, adaan kula hadlay may leedash.
Maxaad iga rabtaa?
Ooyinta badan iska daa dumaashay, niyadaada khayr u sheeg.
Siin iskaga dayaa qofkii ku qaalaya maanta dhintay.
Geeridu waa xaq, tanna laga wada tegayaa ee shaydaanka iska naar.
Waa ima iska keydin kartaa dumaashi?
Dumaashi iska kaadayn maayo, carruurtaa gaajoonaysa ora wax u kari.
Cunto ma samayn kara, iskaga dhaaf dumaashi.
Haddaba waaye carruurta ayaa wax u karinaya.
Ma garanaya.
Haddaba haddii saa noqotaana carruurta cunto u keenayay, qolana waa la balansanaya ee niyadda khayr u sheeg.
Waayahay dumaashi, mahadsanid.
Haddaba saan kuu sheegay samee.
Intaana tegin adoo raaliyaha su'aal ku weydiin karaa?
Waa id weydiin kartaa.
Odaygayga idinka wada socday is wada raacay siduu shil gaadhigu geeriyooday. Intaana tegin adoo raaliyaha su'aalan ku weydiin karaa?
Waa id weydiin kartaa.
Odaygayga idinka wada socday is wada raacay siduu shil gaadhigu geeriyooday. Adaan kula hadlaya, maxaa kugu dhaco ku aamusiiyey?
Waxaa ma jiraan su-aashaygu celi kuma maqlayni.
Idinka odaygayga israacay siduu shil gaadhigu geeriyooday.
Anuu hablaan yeeshay waan ka hadhay.
Qof igu qaalay adiga dayaada.
Taasi waa qadare, middaa ogsoonow.
Midda waan kuu ogsoonaya dumaashi.
Haddaba shaydaanka iska naar, walwalkan badan naga dhaaf.
Waayay dumaashi.
Waxaan filayay inuu yahay gurigii suldaanka.
Haa walaal, waad ku saxsan tahay.
Waxaan ahaa askari ka tirsan ciidamada sirdoonka, waxaan ku wada qalabkii laga soo helay meesha shilka ka dhacay.
Waad mahadsantahay walaal.
Waanan ka xumaayay shilka ninkaagu ku dhintay, waxaanan ku leeyahay samir iyo iimaan.
Waa loo wada simeeyay walaal.
Laakiin su'aal kale, jooga qof ay suldaanka isku dhawaayeen ama xidhiidh gooniyan lahaayeen?
Haa walaal, walaalkii ka yar baa jooga.
Haa walaal, isaga laftigiisa igu yeedh.
Hey walaal. Dumaashi.
Hee dumaashi.
Nin sarkaala bannaanka kuu taagan.
Haye.
Og i waran.
Waa ku fiicnaaduu seetay.
Waan fiicanahay, kaale bannaanka ku wada hadalnay.
Alla yaa albaabka xilkan furay si la soo fidiyay.
Hawsha dhanka guriga ka waran?
Sidii loo baahnaa wax walba u socdaan, adu dhankaaga ka waran?
Qorsheynu siduu haabaan gabadha uga dhaadhiciyey.
Taasi waa kalsoonida kugu doortay.
Haddaba tii laysku jeclaa igu salaan.
Taas mar walba anigu kaalay.
Waa sidan ku rajo weynaa.
Iminkana waa kan, hoo qaado xaqaaga.
Hawshaynu bartaa inay ka socotaan rajaynaya.
Amba sidoo kale.
Haddaba inoo mar kale.
Kan yara garaaca maanta oo dhan way dhegeysanayay, waa inaan ka war doonaa beri waa xili dambe. Ugu horreyntii waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay adeer.
Waad ogsoontihiin arrinkan kediska ee naxdinta leh nagu dhacay.
Qof noo muhiim u ahay geeridiisa waa inaan dhammaynaa.
Geeridu waa xaq, Ilaahay ilaahaba maantana naga jeclaaday. Jannatul Firdawsa walaalka Ilaahay ha ka waraabiyo.
Amiin adeer, aamiin. Talo haddaba caada dhaqameedkeeni maxaa laga yeeli doonaa?
Dhibka jira waxa weeye weli calamisaarkii ilaalaanka ma dhicin.
Mar walba waxaa xaq u leh in la calama saaro inankiisa orod.
Dhibaatada jirta waxa weeye inankiisa ugu roonaana waa 11 jir. Maxaa xala?
Sidaa hadday tahay waxaa lagu wareejin doonaa walaalkiisa dhabta hooyadii aabihii dhaleen.
Waana walaalkay Ruma, isku hooyo isku aabbana waan nahay.
Haddaba adaa xaq u leh.
Ma xuma midaas, waa ii sharaf inaan booska walaalkay buuxiyo.
Laakiin hal mid ogsoonow.
Midaasna maxay tahay?
Kan wiilkiisa curad markuu qaangaadho u diyaargarow caleemasaarka wiilkiisa.
Haye.
Iminkana caleemasaarka u diyaargalow.
Waayey, diyaar baan nahay.
Abbaash soo tul.
Kaalcagaaga kusoo doono. Waxaad u baahan tahay?
Tubadda nasi.
Taalaaniga qaad.
Ay sida.
Wali waa is adkeynaysaa ee.
War saaxiibkan baa la dilay.
Suldaan taliye. Saaxiibtii maxaad u dishay? Adiga waxba kaama gelin, maxaa rabtaa? Waxaa intay ka baxday saaxiibka maxaa ku dishay?
Omada asan kartaa walaal.
Oo maxaa diidaya?
Haddaad jeceshahay xitaa kagu kaga sii.
Oo magtiisa yaa bixinaya?
Midaas anagaas ku qabnaya, ka welwelin.
Waa ka baxna sultaankaati saas isku ogni.
Wariyaa Kalmac.
Hee adeero.
Waxaa samaysay waad garanaysaa soo maaha?
Adeero, maxaan sameeyey?
Wiilka maxaa ku dishay?
Wiilkii adeero?
Wiilka deriska.
Aleyla ma hadduu soo dilay.
Marka aduu miyaad gacan u qaadaysaa?
Oo aleyla hadda maxaan samayn lahaa?
Waad fiicantay yarisow, shaqadaadanaa garanaya.
Kalmaco kale adeero suunkiiba soo qaadnay inaad baxsataa.
Shit, wuu iga baxsaday. Iska daa shaqadiisa, anaa garanaya.
Hallow.
Waryaahe.
Haa suldaan.
Kii yaraa iga soo baxsaday kulleyba xaafadu dhex joogaaye. Hawshiina qabsada.
Waay suldaan, aniga nagu hadle.
Waryaa, bartaa taaginta ka dhaqaaqin.
Idinku yaa tihiin?
Waxba kaama gelin, waxaan nahay naftaada jecesha, bartaada ha ka dhaqaaqin.
Oo marka maxaad iga labti?
Anaa ku sheegay, kaalay.
Kaalaya.
Waari kari bomba lagu erno istar soo qabo.
Waaba haddaad soo gaadhaanba. Ala sii daaya, sii daaya.
Hoos waryaa.
Waxay sidee erisow sonigu kulaa bartaada ka dhaqaaqin.
Oo maxay iga labtiin idinku sameeyey?
Annaga waxba nagumaad samayn, laakiin shaqa naga kaa soo gashay.
Shaqadanna maxay ahayd?
Wax kale maaye, wax weyne maanta nolosha ku dhaafiyo.